Sheegaa mataqaanaa, haddii aan umalaynaysid macnaha Sharma Boy inuu yahay Sharma Boyga hore, horta waa khaldan tahay. Ani midaasaa kaa dhaadhicinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamidashin kusoo biritaankeena. Dad hore joogta aad baad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhawow, 51,000 subscribe, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Thank you so much baan leeyahay. Wax yar baa ka dhiman 900 iyo dheeraad. Aad baad mahadsantihiin. Wiig ka hor ama 7 cisho ka hor wax ka yar baad markaan gaarnay 50,000 subscribe furnay. Thank you baan leeyahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo birtaan, inaad naga mid ahaataan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin mahad celinaya saaxiibayaal. Waxaa loo mahad celiyay Ilaahay iyo bini'aadan ba wanaagsan. Markii taaligii baa waxaan ka hadlay laba nin oon garan waayay miyay sakhraansan yihiin, maxaa qaldan ayaan runaantii dabcan inaan ka hadlo. Waxaa jira wiilka la Sharma Boy oo fanaan ah, runaantii fanaan ah, haa, waa fanaan, iyo sidoo kale wiilka la Cali Cadaawo, isaguna lahaa WhatsAppka caanka yahay. Runaantii waa sida laygu yidhi WhatsAppka caanka yahay. Haa, waqti waa isnaqanay, laakiin hadda isma naqan, laakiin WhatsAppka sida caan looga noqon karo waa iska adag tahay, waayo waxa contact private ama private contact, waxyaaba private ku ah ayuu kamid yahay. Ayaa waxa dhacday in waxyaabo ceeba ay social media runaantii soo geliyeen ama ay soo marinayeen. Bal waxaa jira video WhatsApp lasoo dubay oo screen record lagu soo sameeyey oo media ku jira, oo gaar ahaan YouTube-ka iyo malayno qofkii dhowr qof inaan ku arkay. Labada nin way iscaayayaan, way soo hanjabayaan, waxyaaba ceebalana meesha way ku qoran yihiin. Xitaa dad hablaa oo habla Soomaaliyeed sawiradooda laysu diray oo sawirkooda loo diro, layidhi tani waa macaan iyo tani waa dhalaanta lahayo, lasoo dirdiray, xitaa meesha ku jira social media keenaya. Daawade, bal waxaan jeclaystay inaan waxaan adilaa eegta anaan kula eego oon isla wada eegno, dhammaanteed ba isla wada aragno. Bal inoo bilaaba saaxiib, waynu akhrin doonaa sida xujinaya sida inta wada arki doontaan.
Sharma Boyga hore horta waa khaldan tahay. Ani midaasaa kaa dhaadhicinaa. Mideeda kaleeto waxaa tiri heestaa waa haayaa.
Daawade, halka waad ku arkaysaa waxa weeyaan qoraalkan WhatsApp ah weeyaan oo halka soconaya. Runaantii waxa weeye inan Soomaaliyeed sawirkeeda lasu diray, cod lasu diray. Codkan dhegeysana, codkana dhegeysta.
Doqonta dhasho, waxaa ku sheegaa mataqaanaa, haddii aan umalaynaysid macnaha Sharma Boy inuu yahay Sharma Boyga hore, horta waa khaldan tahay. Ani midaasaa kaa dhaadhicinaa. Mideeda kaleeto waxaa tiri heestaa waa haayaa, Ilaahay ani waa ogahay.
Niyahow, horta ma taqaana.
Fanaanka weyn ee Sharma Boy haddeer waa fanaan weyn, wuxuu leeyahay shacab fara badan buu leeyahay, taageero fara badan buu leeyahay. In hooyo Soomaaliyeed xitaa uu meesha ku caayayo wax lala yaabo weeye runaantii. Meeshan waxaa ku qoran xitaa in inan Soomaaliyeed sawirkeeda labada nin ay isu direen, inantaas oo laleeyahay inantan waa macaan, waa dhanaan, waa qiraartaa lahayo. Runaantii oo wax lala yaabo ah runaantii. Sawirkan ama videogan wuxuu ku jiray WhatsAppka, dad media soo geliyay baa jira oon kasoo arkay, anigu baan keenin. Bal inanta waxaa ku qoran ilaa arkaa, gabartan quruxda badan Ilhaan baa ku qoran. Yani Ilhaan ma Cali Cadaawo la sheekaystaa, ma Sharma Boy la sheekaystaa, ma inan labada dhex u ahbaa? Inan sawirkeed baa meesha ku sawiran. Inantaa sawirkeeda waxa inan labada nin isu direen oo haddana public la keenay. Inanta waxaan u malaynayaa maanta haddii dee maanta media bay ku jirtaa, labada nin waxyaabihii sawir iyada taariikhdeeda ama iyada ama iyaga ku saabsan u dirta buu ahaa. Haddana WhatsApp screen recording lagu soo duubay ayaa meesha la keenay oo yaala. Gabartan Ilhaan qurux badan ayaa la dhahdaa, gabar qurux badan oo Ilhaan la dhahdo meesha ku qoran, wada aragtaan ayaan malaynayaa. Cali Cadaawe ayaa yidhi sidaas, moogtahay. Waa la soo hanjabay meesha, blog baad saartay, blog maad saarin. Sidoo kale waynu ka daba tegi doonaa. Waxaa jira in Sharma Boy iyo fanaan kale in iyaguna haysteen. Qof kastaana markuu yaraa magac yeesho waxaa jirta inuu inta badan dadka isku dhegdhegaan oo dadka is qabsan, taasina jirta. Horta wax markii ugu horreeyay aynu arkayna ama markii ugu horreysay inaga soo horbaxaya ma aha. Meesha qoraal baa ku qoran, meesha qoraal baa ku qoran, yacni si halkan iga muuqata, Cali Cadaawe ayaa wuxuu u diray Sharma Boy inuu ku yidhi muuqaalo aad leedahay ayaan faafinaya oon u dirayaa 40 ciyaal YouTube, ciyaal YouTube-leyda ayaan u dirayaa, dadka YouTube-ka isticmaala. Runaanta anigu iima soo diray Cali Cadaawe, laakiin waa helay nolosha private-ka. Wax la xasqariya ma jiro, xumaantuna meel kuma gabato. Qofkuna hadduu xumaan sameeyo, xumaantiisu banaan iyo berri labadaba way timaadaa, way taallaa. Sidoo kale waxaa jira in xitaa maamooyin meesha lagu caayo oo aanay qurux badnayn in maamo la caayo, oo meeshan wax dhib yar ma yaalo. Daawadayaal, waxaan jeclayn in xagga idiin soo dhigo screenshot ka soo qaad intii hore codkiina soo aragtay u malaynayaa anoo la yidhi qofka muslimka ceebtiisa astur, Ilahay ceebtaada soo asturo. Haddana ceebtana banaanka wada keena ma jecli base, laakiin wallahi billahi tala waxyaabaha qaar wax loo dulqaadan kara maaha, wax wanaagsanna ma aha, wax qurux badanna ma aha.
Ilaahay
Ku jiraa waa qol mugdi
Sidoo kale Cali Caddaa waa hanjabi isaguna oo hanjabaad iyo qol madow aan ku jiray waxyaaba saas uga sheekeynaya. Labadan in intii cabeen ay cabitaankiis kula dhexeen runta cabidu dee dad badan oo cabaa u jiraa hadda dad, laakiin wax wanaagsan maaha daroogadu, laakiin ilamaha laba nin oo dariifayn ahaan markan yacni in hagaysiin marka waxaan soo duuduubayaan.
Iftiinkana waa ka cararaa, been kuma sheegaya wallah. Aniga qofka haddaan mataqaanaa aan kabtiisa xirto, hurdadaan u diidaa, wallahi been kuma sheegaya faaj, hurdadaan u diidaa inuu seexasho. Markuu seexanayo inuu soo xasuusto baan dareensiiya, fahansa. Haddaad waxay dhahday faamilkaada iyo mataqaanaa aabaha baan ahay.
Meesha waxaa la isla gacmaha la isula tegey. Waa qaranana, anigu banaanka ma keeniyo lambarka Sharma Boy in halkan aan soo dhigay, aniga sharafteeda maaha. Dad badan oo YouTube-kii ku jira markaas anigu qof yani inta lambarka xitaa Sharma Boy meesha ku jira oo isaguna yaala, waxaa maya dee dad badan oo iga horreeya badan inay arkeen, laakiin anigu anoo sharafta walaalkii iyo qofkiina la dhiman dareemi kara, haddana dhibaatada ma keeniyo banaanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ida Boss iyo Sharma Boy iyaguna ay haysteen oo ay yani isku dheganaayeen oo ay jirtay, balse laakiin barnaamijka kabtiisu ima xidhanto, maan daawan, ma ogi, laakiin markaan fiidiyoyadan arkay ayaan jeclaysan ka hadlo. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan maya tala iyo tusaale waxay ah inaad usoo reebi doontaan walaalihiin, idinku inaad ugu reebi doontaan commentiga waxaad kula talinaya, waxaad sidaad aragtaan dee arrimaan ahayn dee. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kabadashiin soo baritaankiina. Dad hore joogta aad baad mahadsantahay, dad cusubtana soo dhawow, naga mid ahaw asxaabtana daawata ka mid ahaw. Insha Allah billahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xay ku kulmi doona waxaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.